Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in qof ka soo jeeda Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus. Maamulka Puntland oo beeniyey in ninkii dhowaan isku qarxiyey guddoomiyaha gobolka Nugaal oo ka tirsanaa ciidamada bleyska ee maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaano ka tirsan galbeedka magaalada Kismaayo.
Wararka dhinaca ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa lagu soo warramaya inay diyaarinayso lacagaha lagu burburin karo qiimaha lagu iibsan karo xidiga kooxda kubadda cagta ee Inter Milan weerarka uga ciyaaray xulka qaranka Argentine ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez.
Wararka dhinaca ganacsiga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ganacsiga guud ee dalkani Kenya la sheegay inuu hoos u dhac ballaaran soo wajahay, iyadoo dowladda Kenya ay la tacaalayso caabuqa coronavirus.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna oo diyaar garooba.